Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Caawayo ciyaarihii baanu eegi doonaa iyo caawa waxaanu kusoo qaadan doonaa wararkeena habeennimo Jurgen Klopp oo xaqiijiya ugu dambeyntii in ciyaartoogii ka maqnaa ay soo laabteen. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa maalintii qaaska ahayd ee Lionel Messi. Weliba waxaanu eegi doonaa horyaalada qaaradda Yurub ee uu ku jiro tartanka Champions League iyo horyaalo kale waaweyn oo caawa go-aan ka gaaray in ciyaaraha haddii ay sii socon doonaan iyo haddii kale, iyadoo ciyaaru qaarna la joojiyey, qaarka kalena taageerayaal la-aan lagu ciyaari doono. Weliba waxaanu soo qaadan doonaa caawa warar kale oo muhiimsan oo ciyaaraha ku saabsan oo iyana uu qeyb uu ka yahay ciyaaraha kooxaha Barcelona iyo Real Madrid oo labada isbuuc soo aadan garoon taageero la-aan lagu ciyaari doono, iyo warar kale oo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa caawa warkeena habeenimo. War hadda saaxiib channelka cusub tahay, noo subscribe si aad hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Bal warkii habeenimo baanu caawa kabtii karinto ka dhigaynaa. Champions League baana jir, waad ogtihiin oo caawa ahay waxa weeyaan caawa ilma ilma kuday waa geedka yaa waa ogtihiin yaa ilma ilma kuday waa caawa. Micnuhu waxa weeyaan, micnuhu ilma ilma kuday sababtan u dhahay waxay tahay, mataqaanaa, hadda caawa hadday kooxuhu qaar haraan, cid jixinjix u galaysa malaha, cid u dhahaysa aniga waa kooxdeedii yaa la reebay yaa qaay u dhahaysaa ma jirin, marka laga reebay Spurs oo ay dad taageeraan weli. Laakiin Atalanta nin u oynayaan jirin, oo nin u oynaya baan jirin kooxda kubadda cagta RB Leipzig, oo nin u oynaya baan jirin kooxda Valencia, nin u oynaya baan jirin. Haddaad iwaali rabtid waa gooni, aad leedahay anaa taageera, maxaa ay waalin, waa ku baryaa, please ha iwaalin. Waryaa kooxihii waaweynaa laga kala ordooyaa. Markaas waxaad aniga inay ugu dhadheesho baad rabtaa, u dhahdo aniga Atalanta taageera. Marka caawa waxa weeyaan ciyaaruhu dadku qaar waxay leeyihin war waa ka jiifasho, iska jiifanaya kuwaasu lama fariistaan weeyaan, ilma ilma kuday weeyaan, gaala yar baa isgalaya caawa way dadku qaar leeyihin, halku dadka qaarna ay leeyihin caawa oo kale bay macdahay. Macnuhu caawa oo kale istiriix mu ku fiirsanaya asaga, cid ka gubanaysa ma laha, cid uu oynaya ma laha, cid uu madax u xanuunaya ma laha, cid uu kaadiyo ugu dhacaya ma laha. Caawa dhan leeyahay suulidii inuu aado ya calooshii xanuunayso, kuleel ku dhacaya, fadhi bedelasho, inta ka istaag, inta u bood, xagga fariiso. Marka kooxdaad ciyaaraysa waxaas dhan baa kugu dhacaya. Laakiin caawa kale lugaha intaad saarata baad ciyaar qurux badan daawan kartaa. Anu waan garanaya habeenka ceenkan oo kale waxyaaba yaab la iska dhici kara, yaab la dhici kara. Ilmuhu markay ciyaarayaan balaayaa ka dhecdhacda. Marka waxa weeyaan kolley caawa oo kale dadku saas bay u kala qaybsan yihiin, oo qaar waxay leeyihin kutub cimaamad bay leeyihin caawa ciyaaruhu waa la daawan karaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa cid dad u oynaysaan ba jirin caawa. Aan ooyada caawa ma ahan. Anigu ani dadka aan rabo habeen dambe ka bilaabanayaan. Aan ooyadu habeen dambe meelahaasi kasii socon doontaa. Caawase haddii aan ooya la yidhahdo cid ay saameyn ku yeelan karta ma laha. Anu marka aan rabo inaan kugu maadaysta waa adoo ciil ku dila baan rabaa. Hadda caawa haddaan soo socdo xataa waxaan ciil ku dila ma laha. Hadday RB Leipzig soo baxdaa nin kale oynin, oo haddii ay Atalanta soo gudubtaana micnuhu mataqaan in ay xanuun ku haynayn. Marka aan ooyadu beriga caawa meelaan iska dhigana, aniga waxa igu balan habeen dambe bay aan ooyadeeda tahay. Waa habeenadii la kala harayay, habeen dambe aan u fadhiyaa. Micnuhu waxaan rabaa markaan yaa garbaashka ku qaadan inuu kuleel ku gaara baan rabaa. Yaaba caawa meeshaan garbaashku ku dhacayaaba dadkii dhanba waxa weeyaan mactiyow le wa yani ilma kuday, ilma kudayigi le waa ma diidani Spurs inay taageerayaal leeyihiin, ma diidani, dad baa taageera, laakiin koolyuhu kale saas ma ahan. Haddii la leeyahayna waa la taageera, waa gooni kolba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa war kooxihii waaweynaa Yurub ayaa inta laga kala tagaa kooxo kale madax degsi lagu aadayo. Macnaa kooxihii waaweynaa madax xanuun dadka ku riday laga kala tegayo micnaa. Markaas waxaad ugu leedahay anigu heblaayaan taageera, waa ku baryahay waalin. Marka Jose Mourinho caaw arrin baa haysato. Waxaa lagu leeyahay Jose Mourinho weligiis kulan lugta koowaad Champions League laga badiyey weligiis ma soo bixin, ever ma soo bixin weligiis Jose Mourinho weligiis weeyaan. Kulan lugta koowaad gurigiisa looga badiyay Champions League weligiis Jose Mourinho ma soo gudbin kulan knockout stage-ka nooca oo kale ah. Laba jeer bay dhacday isagoo lugta koowaad gurigiisa lagu garaacay, weligii maanu soo gudbin. Isagoo Chelsea wata ayuu Barcelona ka hor yimaaday 2006-dii, gurigiisa lagu garaacay, kadibna waa la reebay. Real Madrid isagoo wata 2011-kiina Barcelona buu ka hor yimaaday, gurigiisa lagu garaacay, haddana Champions League baa laga reebay. Marka Mourinho waa lagu yaqaanaa, marba haddii gurigiisa lagu soo garaaco waa la reebi jiray. Haddana RB Leipzig kulankan wuxuu kusoo adkaatay guriga Jose Mourinho bay kusoo adkaatay Spurs. Hadda wax lagama sugo malaha baa lagu leeyahay caawa odagu, inkastoo tartanku Champions League mucjis ka yahay. Waxaa yaab la noqon kartaa kooxdii sanadka hore finalku Champions League gaartay baa laga yaabaa caawa in meel dhexe ay ku hartan, waa wax ku ceeb bay noqon doontaa Spurs. Marka Jose oo weligii gurigiisa looga badi lugta hore Champions League weligii ma soo gudbin bay taariikhdu leedahay. Laba jeer Barcelona baa reebaysay oo lugta koowaad gurigiisa kusoo garaacaysay isagoo Madrid iyo Chelsea wata. Caawana waynu sugnaa RB Leipzig ilaa in waxay kusoo badisay gurigii Spurs bay ku badisay, kolley waanu eegni doonaa.
Bal waayahayo, caawa iyo wararka kale ugu muhiimsan ciyaaruhu marka niman yahow waxa weeyaan, ha anigu waxay ila tahay yacni ya caawa in lay cimaamada bay ila tahay, ya anu saasay ila tahay. Micnaha cimaamada igu tuuraysa oo ka weeyaan, micnuhu waxa weeyaan caawa aan ku raaxaysana kamaldaarigan. Ha wallahi ciyaaruhu noocan oo kale ah wax badan baa ka dhaco fantastic ah. Marka jibaalka habeen dambe la nooga dhigayaa, odayaasha habeen dambe bay gaalada habeen dambe way habeen dambe nooga dhiga caawa. Yaaqay yaa hana waalina bliis, yaaqay waa idin baryahay ii cimaamada yaaqay kam xilligaas ma soo gashan karno. Ilaan RB Leipzig hadday soo baxdo anu maxaan leeyahay marka oo dadku Jarmalka jooga RB Leipzig bay taageersan yihiin. Ya waa un ciyaaro, laakiin waa muhiim, balse waxay leedahay u beriyeysasho bay leedahay, beri baa laisugu imaan karaya nooca ka. Calaa iyo xaal wax walba say noqdaan baan arki doonaa koley. Waa waayahay oo caawayo wararka ugu muhiimsan ciyaaruhu baanu soo qaadan doonaayo. Liverpool macalinkeeda Jurgen Klopp ayaa xaqiijiyay Jordan Henderson inuu Arbacadu diyaar u yahay ciyaarta Champions League. Odagu baa galabtu hadlay Klopp. War waxaa la yidhi ninkii Henderson xaalkiisa ka waran, waa fit buu leeyahay. Balaayadu hadda isoo qabsanaysaa. Waa maaragtay ninkii filimadu muxuu ahaa, makumanda buu ahaa midka ma taqaanaa marka lagu dhufto gantaalka inta lagu dhufto intuu kala dhadhalaalo. Sheeka film waa macnaa sheeka beeli le walaalihiin, macnaa beel walaalkiis darbid ku dili filmnaas noocaas camal waa. Markii commando lagu dhufto bahalka taangiga ayuu kala daadaadanaya, kadibna isku imaamaanaya, qofkiiba haddana soo laabanaya. Ha Liverpool way isu imaanaysaayo, inkastoo weli Alisson waxba aan laga helahayn, balse Captain Henderson diyaar weeyaan. Ninkan waa nin spirit of like Steven Gerrard buu ugu jiraa, inkastoo Steven Gerrard waa nin wax kale ahaan jiray, balse Steven Gerrard muuqda weeyaan midka kan habeenku Liverpool u joogo wax kale bay sameeyaan. Marka Henderson oo maqan shaki baa la gelinayay, laakiin hadda diyaar buu yahay buu leeyahay Klopp, oo Henderson waqtigii uu ku yimaaday xilligii laga doonayo Henderson waa diyaar kulanka habeen dambe Champions League, tababaruhu baa xaqiijiyay oo wuu cayaari karaa. Dhalasho wacan baan leenahay Samuel Eto'o. Waar waa ninka taariikhda sameeyey kubadda cagta, 2 sano isku xiga koob saddexley ku guuleysta. Saddexleyda koob ma taqaanaa? Waa koobka loogu jecel yahay kubadda cagta, waa saddexley koob aan lahaa inaad ku guuleysato horyaalka wadanka laga ciyaaro iyo koob kale wadanka laga dhigo oo aad ku darto Champions League. Saddexley koob caan baa loo yaqaanaa, waa saddexleyda koob la sheego koob baa loo yaqaanaa. Maanta wuxuu noqday 39 jir buu noqday, 39 jir buu noqday Samuel Eto'o. Waa nin Afrikaan oo khatar badan, Afrikaantii ugu fiicnaa kamaldari buu ka mid yahay ninkan, min Inter, min Barcelona, isagoo waayeel xataa Chelsea tuu yimaaday buu Manchester United waalay. Marka waa ninka keliya aan hambalya leenahay caawa, waa ninka keliya ee 2 sano xiriir ah kooxdana saddexley koob la qaada, kooxdana saddexley koob la qaada. Saddexleyda koobna ma ahan wax fudud, ma ahan. Tusaale ahaan waa inay Barcelona oo kale way samaysay, mogtahay, waa inaad La Ligu qaadaa, Del Reygu qaadaa, Champions League qaadaa. Inter wuu ku sameeyey asaga, wuxuu la qaaday Serie A, Coppa Italia iyo Champions League buu la qaaday. Waa ninka keliya kubadda cagta taariikhda laba koox si sanado isku xiga xiriir u qaada saddexley koob. Barcelona buu la qaaday saddexley koob, kadib wuu ka tagay 2008, 2009 Barcelona saddexley koob la qaaday, wuu ka tagay. 2009 Inter Milan buu tagay, haddana Inter buu kula qaaday. Ka war Allah, muxuu ahaa nin weyn. Waa ninka keliya ee taariikhda sameeyey rikoorka weyn. Maanta oo kalena waxay ku beegan tahay maalintii ninka gaaban ee Messi 2007-dii hadrigiisa ugu horeeyay kubadda cagta uu dhaliyay, waxaanu ka dhaliyay Real Madrid kulan El Clasico ah. Ninkan gaaban inuu meel u socdo maalintaasaan arkay aniga, ninkan gaaban ninka adduunku waali lahaa inuu yahay markaa baan arkaynay. Waa nin hadrigiisa ugu horeeyay Real Madrid ka shuba, ka war. Waa taa maalin kuu sheegayay Ronaldo iyo ciyaartoyga waaweyn kubadda cagta hadrigyadooda ugu horeeyay kooxa yar bay ka dhaliyeen, laakiin Messi hadrigiisa ugu horeeyay Real buu ku fadhiyay 2007-dii maanta oo kale ah. Weliba tan iyo markaas Messi wuxuu dhaliyay 54 hadrig. Hadrigiisa ugu horreeyay ninka ku bilaabay Real Madrid in hadriga laga celin karin ani waan ogaa. Ninkaas in hadriga laga bedelo maalintaas ay ahaydba, in saddex gool hadriga laga bedelo bay ahayd oo afar gool hadriga loo bedelo ama shan gool loo bedelo. Ninkii Real Madrid oo Real Madrid ah hadrigiisa ugu horreeyay ka dhaliyay inuu war soo wado waa wax la ogaa. Maantase wuxuu marayaa Messi marka hadriga ugu horreeyay Madrid ka dhaliyay, maantase wuxuu joogaa 54 hadrig buu xirfadiisu haystaa. Real Madridna balaayo baa ku dhacayso, waxa weeyaan iyagoo lugtii kuwaad gurigooda lagu garaacay, Ramos ka maqan yahay, ayaa haddana war la yaab leh caawa soo baxay. Real Madrid waxay xaqiijisay in Courtois iyo Marcelo ay dhaawac soo gaareen. Weliba labada ciyaartooy waxaa la filayay inay seegi doonaan lugta labaad ee Champions League Man City ay la ciyaari doonaan Talaadada dambe. Araan iyo albaabkii xara weeyaan Madrid. Waxa weeyaan ninku markii la garaaci rabo ama Champions League markuu ka hari rabo meelaa loo maraa. Ebela Ramos Rose laga siiyey, gurigooda lagu garaacay, laacibiin kale hadda labadan sii maqnanayaan la leeyahay. Koley waa iska caddahay, waa dareemaysaa, madax baad ka arkaysaa. Marka lagu wareerin rabo ama lagu garaaci rabo oo Champions League lagaa reebi rabo, meela lagu soo maraa. Adigoo fiican wax iska celi kara ma laha. Adigoo Ramoska ku ciyaaraya, laacibiintaad haysta wax iska celi kara ma laha. Yaa inkastoo laga badi maalin dhaweed, laakiin marka lagu garaaci rabo meela lagu soo maraa. Ramoskii Rose ku maqan yahay, guriga waa lagu garaacay, hadda labadan way seegayaan baa leeyahay oo dhaawacooda waa la xaqiijiyay Madrid oo Courtois iyo Marcelo, waana laba nin oo khatar badan.
Barcelona ciyaarteeda Champions League waa la xaqiijiyay ugu dambeyntii. Camp Nou taageer la'aan bay ku ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona marka la gaaro 18-ka Maarso. Waxaanay Barcelona ciyaari doontaa Napoli kulanka lugta labaad. Napoli dadkoodu bay ku ag ciyaarayeen lugtii barajada ay galayeen, laakiin Barcelona taageer la'aan bay ciyaari doontaa. Waa markay ciyaar ay taageer la'aan aad ciyaarayso, waa sidii adigoo iskuulka agtiisa ku ciyaaray iyo salax ku ciyaaraad u malaynaysaa. War ay bas, war yaa idhig, war halkaa ii bixi, halkaa ka dhalanaya, war yaa idhig yaaqay, codkii isku soo laalaabanaya, ho ho ho, hey baad maqlaysaa. Banooniga waxaa u yeelaba qiso iyo qurux u yeela taageerayaasha, sawaxankii waa la wey doonaa. Marka Barcelona ma heli doonaan taageerayaal kulanka Camp Nou ka dhacaya? Waa la joojiyey, taageer la'aan baa la ciyaarayayo oo coronavirus baana arrinkaa u sabab ah, oo yacni inuu faafa ay diidayaan dowladda Isbaanarka. Marka kulanka Barcelona ee Champions League wuxuu qayb ka noqday kulamo taageer la'aan lagu ciyaari doono, sida kuwa caawa, sida kulanka Bayern Munich iyo Chelsea, sida Borussia Bayern Munich iyo Chelsea, PSG iyo Dortmund oo kale, kana uu kusoo biray. Marka Barcelona taageer la'aan bay ciyaari doonto. Runtii Barcelona taageerayaashoodu u xiisi doonaan, iyadoo sanad ciyaareedkan Barcelona xaalkooda aanu aas ash ahayn, haddana jamaahiirtooda u baahnaan lahayn si ay u dhiirigeliyaan. Camp Nou marka lagu leeyahay Camp Nou baa loo socdaa, garoonkiyo garoon guula ah, taariikh iyo taageerayaal lagu yaqaan habeenka ceenka oo kale inay kugu saxmadeeyaan buu Camp Nou ku ahaa. Haddese walle war baa jiri doona, bal wiishka hayero arintee laydin soo marayaa Barshow taageero la'aan beel waa saas baa la leeyahay. Dhan kalena kubadda cagta Yurub oo dhan ayaa gebi ahaanba coronavirus uu joojinaya horyaaladii, oo qaar ka mid a horyaaladu taageer la'aan baa lagu ciyaaraya, qaar ka mid waa la kansalay sida Serie A oo kale. Champions League xataa kulamo qaar taageer la'aan baa lagu ciyaaraya, laakiin hadda waxaa la ogeyn baa la leeyahay go'aan ka imaan doona Premier League. Premier League ilaa hadda wax go'aan maanu gaarin. Maalin salaanta wuu joojiyey, ilaa hadda taageerayaasha garoonka way galayaan, ciyaarihii lama joojin. Waxaa la sugayaa go'aanka ka imaan doona cayaaraha Premier League baa la sugayaa. Europa League taageer la'aan baa qaarkood lagu ciyaaraya, Champions League, Serie A waaba la hakiyay guud ahaan, Isbaanarka baa caawa kusoo biray. Marka waxaa la leeyahay Premier League maxaa ka dhici kara? Premier League go'aan degdeg buu soo wada baa leeyahay, oo ah in kooxaha lagu wargeliyey in taageer la'aan la ciyaari doono maalmaha soo socda. Waxaa la yidhi isku diyaariya inaad taageer la'aan ciyaartaan. Marka go'aanka Premier League weli waa dhiman yahay, waana la sugayaa. Kolley Liverpool waxay doonayaan inay taageerayaashooda hortooda ku kor dabaaldegaan, maadaama 30 sano kadib horyaal ay qaadayaan. Ma rabaan in go'aankaas hadda u yimaado, ma doonayaan taageerayaasha la joojiyey inay maqlaan, ma rabaan ayaga, oo waxay rabaan inay mataqaanaa taageerayaashooda hortooda horyaalka ku ruxaan. Laakiin go'aankan wuu imaan karaa baa leeyahay maalmaha soo aadanaya in ciyaaraha England taageeraan lagu ciyaaro. Xataa kulanka Lask iyo Manchester United Europa League ay ciyaarayaan habeenka Khamiista ayaa iyagu xataa waxaa la sheegay in taageeraan lagu ciyaari doono, oo waa la kansalay, oo dowladda Austria ayaa cadaysay in la kansalay kulanka oo albaabada loo xiray, yacni taageer la'aan baa lagu ciyaaraya. Marka Man Unitedna kulanka Europa League ay la ciyaaraysa Lask knock out stage kuna waxuu noqonayaa mid bilaa taageer la'aan lagu ciyaaro, oo taageeraan aynu garoonka soo geli doonin. Waxaa kaloo misan caawa ciyaaraha Atletico Madrid weli waxay raadinayaan weeraryahan gool u dhaliya. Weeraryahanadu bay sanadkan ku dhiban yihiin oo faqri bay ka yihiin dhanka goolasha. Alexandre Lacazette bay raadinayaan baa leeyahay, oo ninka Simeone ba aad u xiiseynaya ciyaartooyga kooxda Arsenal. Manchester waxay aad ugu faraxsan tahay inay hesho Bruno Fernandes oo kale. Durba waxaa la barbardhigayaa legendidii kooxdan soo maray. Waxa uu Ole Gunnar Solskjaer arkaa inuu Bruno Fernandes uu yahay nin ku dhashay guusha, waa nin ku dhashay guusho, spiritku uu cayaarayo, siduu kooxda ugu qaylinayo cayaartooygu, sida uu dhiiga u galayo, sida Guardiola maaladu aamus u yiraahdo, afka qabso u yiraahday. Waxay leeyihiin waa ninka nin guusha ku dhashay, waa nin guul jecel qaba. Durbana waxay babardhigayaan ciyaartooyga maalmo yar oo Manchester joogo. Dadku qaar waa Wayne Rooney bay sidiisii bay leeyihiin, qaarna waxay leeyihiin waa sida Cantona oo kale, qaarna waxay leeyihiin sida Scholes oo kale. Waa la yaaban yahay Bruno Fernandes, oo halka erey ee lagu cabiri karo Bruno Fernandes wuxuu yahay mataqaanaa waa nin ku dhashay guusha, inuu guuleysto buu ku dhashay. Cayaarahayna waxaa caawa ka mid ah wiilka u cayaara Dortmund, Erling Haaland. Wuxuu leeyahay waa necbah buu leeyahay inaan ka hor imaado hal difaac. Waxaanu ku tilmaamay difaaca ka inuu yahay Van Dijk. Wuxuu leeyahay waa nin xoog badan, dhaqsi badan, tayab kasta oo kubadda cagta looga baahan yahay leh. Haddii ay jiraan buu leeyahay rag aan ka baqayo, kan ba ah kan ugu necbah buu leeyahay, maxaa yeelay waa difaac aad u diyaarsan buu leeyahay. Cimad waa ku tuuri ninka kan ee sanadkii dhaweyd Ballon d'Or ku tartamay. Walow Haaland uu Van Dijk oo ciyaaraya ka dhaliya gool, haddana markii dambe Van Dijk uu ka ilaashtay goolkiisa ninkan, oo kooxdiisii ninka Haaland eber 2-0 baa la diray. Aguerona waxay warar ku leeyihiin Man City waxay damacsan tahay, waxay ku kalsoon tahay inuu la sii joogi doono. Maalmood war baa soo baxay oo sheegaya haddii Man City Champions League ay kasii ganaxnaato in Aguero la iska fasixi doono, balse wararku waxay leeyihiin hadda Aguero wuu sii joogi doonaa xataa haddii City laga ganaaxo Champions League. Timo Werner weli waxaa raadinaya kooxaha Liverpool, City iyo United. Ciyaartoygan wuxuu sheegay weli inaanu ogeyn mustaqbalkiisa, weli aan go'aan ku gaarin, balse ciyaartoygu wuxuu carabaabay in ay wax wanaagsan tahay in lala xiriiriyo kooxaha Liverpool iyo Man City iyo United oo kale. Marka ciyaartoygu yaa Werner kooxdiisa RB Leipzig uu u digayaa oo wuxuu leeyahay yaa kooxaha waa macquul inaan xaggooda qabto.
Wuxuu leeyahay mustaqbalkiigu kooxda RB Leipzig weli maan hubo buu leeyahay. Marka ninkan xagaaga dambe waa socdaayo, ninkan nin u muuqdaa horyaalka ka bixi doona. Hawayo ciyaaraha yara waxaa ugu muhiimsan horyaalka wadanka Isbaanarkana iyana waa la joojiyey labada isbuuc soo aadan. Haddii Talyaanigu la joojiyey ilaa 3da Abril, Isbaanarku waxay go'aan ku gaareen inaan ciyaaru la joojin, balse taageerlaan lagu ciyaaro. Haddaba labada kulan soo socda, labada ciyaarood, labada toddobaad ee soo socda horyaalka liigu waxaa lagu ciyaari doonaa taageero la'aan, oo coronavirus baana arrinka u sabab ah oo inuu faafa ay diidayaan dowladda wadanka Isbaanarka. Sidaas daraaddeed ciyaaraha soo aadan isbuuca soo socda waxaa lagu ciyaari doonaa labada isbuuc soo aadan weeyaan ee Barcelona iyo Madrid iyo kooxuhu dhan ay ciyaareen La Ligu inay ku ciyaari doonaan taageero la'aan. Marka waa kaayo La Liguna arrinkaa waa saameeyo, yaa La Liguna arrinkaa wuu saameeyey, laakiin Real Madrid bayna dan ugu jirin, sababtoo ah labada kulan ee Madrid taageer la'aanta ay ciyaari doonto waxay ku ciyaari doontaa gurigeeda, kan Eibar iyo kan Valencia. Hadhow markii labadaas kulan laga soo laabto, taageerayaasha soo laaban doona. Still markaas Madrid away bay aadi doontaa, taageerayaal baana garoonka loo kaysan doonaa. Marka Madrid fursad uguma jirto baa leeyahay, maadaama gurigeeda ay ku ciyaarayso, labadeedii kulanna laba xukun xiriir ay gurigeeda ku ciyaari doonto, taageerayaal kuma heli doonaan, ileen ganaaxa bay ku jirtaa oo ah ama bandowga la saaray labada toddobaad soo socda horyaalka oo ah in taageerayaal la ciyaaro. Marka Isbaanarka warkiisa waa xaqiijistay, labada toddobaad soo aadan kooxaha kubadda cagta ee Barcelona iyo Madrid ugu madax fiiqan yihiin iyo dhammaan kooxaha kaleba taageer la'aan bay ku ciyaari doonaan. Mana ahan markii ugu horeysay taariikhda kubadda cagta sidaan oo kale ay ka dhacdo in taageer la'aan lagu ciyaaro kubadda cagta. Barcelona iyo Las Palmas baa tijaabiyey sanad dhaweyd oo 2017-dii. Barcelona baan still 3-0 ku badisay markii khallaasay ka jireen Catalonia bay ahayd. Real Madrid iyo Napoli baa sidaan oo kale taageer la'aan ugu ciyaaray 87-dii. Weliba waxaa jiray in sidaan oo kale ay u ciyaareen Betis iyo Getafe 2006-dii. Real Madrid Roma ayaa sidaan oo kale u ciyaaray 2004-tii, 2005-tii. Still Madrid baa Roma kusoo adkaatay. Valencia iyo Deportivo xitaa sidaan bay sameeyeen. Way jiri jirtay kubadda cagtu in sidaan oo kale taageer la'aan loogu ciyaaro, ha yeeshee waxay ahaan jirtay ganacyo, balse markaan cudur baa dunidii wareerinaya. Ugu dambayntiina warkeena habeenimo ee caawa, Griezmann waxa uu la qabsan layahay qaab ciyaareedka ninka la yidhahdo Setien. Odaygan waayeelka siduu kooxda u yimaaday Griezmann waaba feereba, sababto waxaa lagu leeyahay Setien intuu tababaraha u yahay kooxda Barcelona, Griezmann hal gool buu dhaliyay sideed ciyaarood uu La Liga ciyaaray, iyadoo ogtahay Griezmann markasta in la safo. Haddana intuu tababaraha jooga lagu leeyahay Griezmann hal gool bis buu shabaq u gaarsiiyey ama hal gool bis buu dhaliyay sideed kulan uu kooxda u ciyaaray. Wallow aan ognahay xilli ciyaareedkan Griezmann in sideed jeer uu gool ka dhaliyay ciyaaraha La Liga, balse hal gool oo kamid buu dhaliyay waqtiga Setien uu joogo. Marka Anton ayaana xilli ciyaareedkan guud ahaan dhaliyay 14 gool tartamada u dhaliyay kooxda kubadda cagta Barcelona. Shan ka midna waxay yimaadeen intuu ninkan Setien tababaraha u yahay kooxdan Barca. Saddex wuxuu ka dhaliyay Del Rey, hal Supercopa de España, hal kalena waa La Liga. Marka Griezmann oo booska Suarez inuu buuxiyo la rabay, Setien intuu joogo kooxdanba hal gool bis buu dhaliyay La Liga, oo goolashiisa badnaa wuxuu dhalinayay waqtigii Ernesto Valverde. Tababaraha intuu yimaadaba ninkan gool badan ma haya baa la leeyahay, laakiin still asagu hadduu marayo xilli ciyaareedkan 14 gool iska roo yahay, laakiin nin Barca u ciyaara intaas in ka badan baa laga doonayaa. Cayaarihii caawa waa naga intaa, asxaabay, nabadgelyo.